Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, meel walbood joogtaan iyo si walbood noo maqlaysaan ama aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogii ugu dambeeyey xiisadda colaadee ka taagan galbeedka iyo bariga Somaliland. Beesha Ciise oo la wareegtay saldhigyo ay leeyihiin militariga Somaliland, kuwaas oo ku yaala deegaanada galbeedka Somaliland, si gaar ah gobolka Salal. Sidoo kale militariga Somaliland oo halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqiyo xoogan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo eedeyn culus loo jeediyey, islamarkaasina la sheegay inuu si weyn ula safan yahay beeshiisa Gudubiirsi ee degta galbeedka Somaliland. Daawadayaal, xogahaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan daqiiqadaha inagu soo food leh, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Wahagaag, aynu ku bilowna. Wararka deegaanka waxay sheegayaan in ciidamo cusub la geeyey halkaasi, islamarkaasina militariga halkaasi joogay la xoojiyey, iyadoo kumanaan askari loo daabulay furimaha hore, islamarkaasina halkaasi ka samaystay difaacyo waaweyn. Dhaqdhaqaaqyada ka socda galbeedka Somaliland ayaa si weyn u cabsi geliyey dadka shacabka ama rayidka ee ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland, iyadoo beesha Ciise xilligan ay walaac xoogan ka muujinayso in isirsifayn lagu sameynayo dadkooda ku nool galbeedka Somaliland, islamarkaasina laga barakicinayo deegaanadii ay lahaayeen. Dadka shacabka ee ku dhaqan galbeedka Somaliland ama gobolada galbeedka Somaliland ayaa xilligan bilaabay in ay ka barakacaan deegaanadooda, islamarkaasina ay gaaraan deegaanada nabdoon ee kale ee gobolka. Waxaa sidoo kale eedamo xoogan loo jeediyey taliyaha ciidanka militariga Somaliland, taliya Nimcaan Gaxnuug, iyadoo lagu dhaliilayo sida uu u maareeyey xiisadda ka taagan galbeedka Somaliland iyo sidoo kale weerarka uu ku qaaday beesha Ciise ee degta galbeedka Somaliland. Xiisadda dagaalka keliya kuma eka, balse waxaa barbar socda eedeymo culus oo loo jeediyey taliyaha hogaaminaya ciidamada howlgalka Awdal iyo Salal. Eedeymahan ayaa waxaa ka mid ah inuu ku fashilmay maamulka dagaalka, islamarkaasina waxaa lagu dhaliilayaa in uuna waxba ka aqoonin hogaaminta dagaalka, islamarkaasina habka weerarka uu aad u liitay, iyadoo sababtay taasi in gaadiidka ciidanka ama militariga ay la wareegaan maleeshiyaad hubaysan. Waxaa sidoo kale lagu dhaliilayaa in go'aano khaldan uu qaatay iyo in uu hoos iyo inuusan si saxa u qiimeyn xaaladda dhulka. Dhulka galbeedka Somaliland ayaa ah dhul buuraley ah, islamarkaasina aan ku habbooneyn marista gaadiidka, iyadoo lasoo sheegayo in maleeshiyaadka beesha Ciise ay bilaabeen dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa ama islamarkaasina loo yaqaano dagaalka gurilaha, taas oo ciidamada Somaliland ku qasabtay in ay dib uga baxaan agaga dagaalku ka socday. Dad badan ayaa ku baaqay in la sameeyo baaritaan, in lala xisaabtamo cid kastoo ku lug lahayd dhacdooyinka halkaasi ka dhacayay, iyo sidoo kale waxaa sababay in gaadiidka militariga uu u gacan galo maleeshiyaad hubaysan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa isna waxaa lagu eedeeyey in uu faragelin xoogan ku hayo xiisadda ka taagan galbeedka Somaliland, iyadoo beesha Ciise ay sheegayso in uu si weyn u hubeynayo beesha Gudubirsi, halka dhinaca kale uu tusayo maamulka Somaliland inuu dhexdhexaad yahay, islamarkaasina xiisadda uu qaboojinayo ama dejinayo. Balse beesha Ciise ayaa sheegtay taasi in ay tahay mid waxba kama jiraan ah. Eedeymaha culus ee loo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa kaloo ka mid ah inuu door ku leeyahay xiisadda, inuu saameyn ku yeeshay howlgalka iyo inuu go'aano siyaasadeed uu sameeyey oo sii kiciyey xaaladda halkaasi ka taagneed. Arrinta kale maamulka Somaliland uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaasina ah mid ka socon weyday deegaanadaasi, ayaa ah in uu sheegay in lasoo afjaray colaadii ka aloosneyd galbeedka Somaliland, balse taasi waxaa beeniyey xiisadda xilligan sii laba kacaysa ay ka taagan galbeedka Somaliland. Arrintan ayaa sii kala fogeynaysa bulshada deegaanka, iyadoo qaar ay taageerayaan dowladda, halka qaar kalena ay dhaliilayaan, islamarkaasina ay ku dhaliilayaan xiisadda ka aloosan galbeedka Somaliland. Siyaasadda oo dagaalka lagu isku qasay ama siyaasadda oo dagaalka lagu qasay, islamarkaasina mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ay si rasmi ah ugu milmeen colaadda ka aloosan galbeedka Somaliland, iyagoo la sheegaya madaxda ugu sarreysa uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenku in ayna dhexdhexaad ka ahayn colaadda ka aloosan galbeedka Somaliland udhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubirsi.
Wararka qaar ayaa sheegaya inuu si toosa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ula saftay beeshiisa Gudabiirsi, islamarkaasina uu si hoose u hubeynayo maleeshiyaadka beesha Gudabiirsi ee ka howlgalaya ama ka dhaqdhaqaaqaya galbeedka Somaliland, si gaara gobolada Awdal iyo Salal. Xiisadda ma ahan oo keliya mid military, balse waxaa si weyn u saameeyey arrimo siyaasadeed, gaar ahaan musharax xildhibaan oo ka tirsan beesha Maxamed Case Gudabiirsi oo laga soo xulay dalka Itoobiya. Tani waxay ka mid tahay dhaqan hore uga jiray beeshaas. Musharaxiin hore ayaa sidaas oo kale looga soo xuli jiray dibadda. Sidoo kale soo dhoweyntii musharaxa ee Afcas, musharaxa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Afcas, halkaas oo bulshada deegaanka ay si diiran usoo qaabileen. Waxgarad iyo odayaal dhaqameed oo ay ka qayb galeen dhalinyaro badan ayay muujiyeen taageero xoogan oo u hayaan musharaxa. Soo dhoweyntaasi waxay muujinaysaa kalsooni iyo taageero xoogan oo uu ka haysto bulshada deegaanka, laakiin waxaa sidoo kale ay keentay in siyaasadda deegaanka ay sii kululaato, in loolan cusub uu ka dhex bilowdo beelaha halkaasi wada degaa. Saameynta guud ee xiisadda ayaa waxaa ka mid ah isku dirka, dagaalka, eedeymaha iyo arrimaha siyaasadda. Dhammaan waxay abuureen xaalad halis ah oo keeni karta dagaal ballaaran oo u dhexeeya beelaha halkaasi wada dega, waa beesha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsiya. Sidoo kale dagaalkan ayaa saameeyey dadka bulshada ee ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland, iyagoo halkaasi baraka xoogan ka sameeyey, islamarkaasina gaaray deegaano ka fogfog deegaanada ay xilligan colaaduhu ay ka aloosan yihiin. Dagaalka ayaa sidoo kale keenay kala fogaansho bulsho, iyadoo si weyn bulshada galbeedka Somaliland ee walaalaha ee wadadega halkaasi ay si aan horay u dhicin u kala fogaadeen, islamarkaasina xilligan ay adag tahay in maslaxo iyo nabad dhexdooda la kala dhigo. Dadka deegaanka ayaa hadda wajahaya cabsi joogta ah, dhaqaalo xumo iyo amni darro sii kordhaya, iyadoo guud ahaan uu xirmay isku socodka gobolada galbeedka Somaliland, halkaas oo darawalada gaadiidka, waa kuwa xamuulka iyo sidoo kale kuwa rakaabka ee shacabka qaada, ee cabsi weyn soo wajahday, islamarkaasina dhammaan gaadiidkoodii ama gawaadhidoodii iska baakimay ama xareeyey, iyagoo ka baqaya in dhibaato ay kasoo gaarto safarada ay ku galayaan galbeedka Somaliland. Horey ayaa sidan oo kale darawalada gaadiidka kaxeeya loogu dhibaateeyey galbeedka Somaliland, qaar la afduubtay, qaar la dilay iyo sidoo kale qaar dhaawacyo lasoo gaarsiiyey. Dhaqaalaha galbeedka Somaliland ama gobolada galbeedka Somaliland ayaa si weyn hoos ugu dhacay, iyadoo guud ahaan ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa bulshada halkaasi uu hakad ku yimid, islamarkaasina colaaddu ay si rasmi u saamaysay. Maxaa laga filan karaa colaadan? Haddii aan xal deg dega la helin, waxaa dhici karta in dagaalku sii fido, in beelo kale ay ku lug yeeshaan dagaalka, islamarkaasina ay garab siiyaan kuwa halkaasi ku dagaalamaya. Wararka qaar ayaaba haddaba sheegaya in beesha Gudabiirsi ay taageero ka helaysa qaar ka mid ah beelaha Isaaq ee dega galbeedka Somaliland, islamarkaasina ay isku garabsanayaan sidii beesha Ciise looga saari lahaa deegaanada ay ka degto galbeedka Somaliland. Waxaa kaloo ka dhalan kara haddii dagaalku sii socdo in xaaladdu ay ka baxdo xakamaynta, islamarkaasina ay gaarto heer waxba laga qaban kar waayo. Laakiin haddii la qaado tallaabooyin sax ah oo ugu horeeyo wadahadal rasmi ah oo la kala dhex dhigayo beelaha halkaasi ku dagaalamaya, waxaa suurtagal ah, ayay leeyihiin falanqeeyaashu, in uu dagaalku qaboobo islamarkaana xiisadu degto. Sidoo kale waxaa lama huraan ah xabajoojin deg deg ah in laga dhaqangeliyo galbeedka Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland in xabajoojin rasmi ah laga dhaqangeliyay galbeedka Somaliland, taas oo noqotay waxba kama jiraan kadib markii uu dagaal xooggan dhex maray militariga Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise degta galbeedka Somaliland. Beesha Ciise ayaana ku eedeysay militariga Somaliland inuu garab u ahaa beesha Gudabiirsiye ee degta gobolada Awdal iyo Salal.